Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo bandhigay raashin iyo xoolaha ay sheegeen in ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Sida warkan magaalada Beledweyne uu kaga soo diray wariyaha nooga soo warama Cismaan Aadan Carays.
Gobolka Hiiraan ayaa maanta u soo bandhigay warbaahinta ka howlgasha gobolka Hiiraan raashiin ay ka soo qabteen xarakada Al-Shabaab ee dagaal ay kula galeen duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa halkaasi sheegay inay markaa ay ku guulaysteen inay dadkii raashiinada laga soo qaaday ay u soo gacangeliyaan ama ay doonayaan inay dib ugu celiyaan dadkii raashinkaasi laga qaaday. Waa kuwaana saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo amuurtaasi ka hadlaya.
Dib ugu noqdo howlgalkii aanu ku samaynay eriyada degmada Beledweyne iyo tuulooyinka ku xeeran, wuxuu ahaa howlgal aan ugu talagalay inaan kaga sifeyno dhibaatooyinka meelaha ay uga soo maleegaan oo ay qaraxyada ka soo maleegaan. Arrintaasna wax weynaan ka qabanay. Waxaanu haynaa hadda soo bandhigi doonaa haddii Rabbi idmo qalabkii dhibaatadii ku geysan jireen oon ka soo qabanay barihii ay ku maleegayeen dhibaatada. Waxaanu cadow ka sifaynay 12 tuulo oo dhanka galbeedka magaalada uga beegan, oo ka soo bilaabata Buqgoosaar ilaa Raangaabo ilaa meesha la yidhaha Jiiqley oo webiga hareertiisa ah, 50 kilomitir oo iskuweera ayaanu ka sifaynay. Dhammaan way joogeen tuulooyinka, waxbaa ka joogay, waanu ka sifaynay.
Ilaahaygiina waafajiyey guushaan maanta noo hor yeelatay, Allahina waafajiyey, Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, walaalaha suurtageliyey raashinkaas waxaan caddaynayaa inuu la wareegay dhacay cadowga, waxaana ka soo dhiciyey walaalaha Hiil Walaal iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna gacantooda iigu dhiibayaan maanta, anna aan kala wareegayaa inaan gaarsiiyo dadkii laga dhacay, inaan gaarsiiyo. Mahad aad u ballaaran baan u celinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlay magaca odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hoo, waan idinla garab taagannahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mar labaad ciidamada waxaan ku boorrinayaa oon idinku dhiirigelinayaa, waxaad dariisku u wadataan waa dalka iyo dadka waaye. Maantana waxaad noo muujiseen wanaag iyo sharaf, halkiinna ka sii wada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo, oo isaga maalmihii ugu dambeeyey sheegayey inay gaarayaan ciidamada dowladda deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Runtiina waa bogaadinaynaa ka maamul ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalaha Hiil Walaal howlgalladii ay sameeyeen, guushii ay ka soo hooyeen, baacsigii cadowga Shabaab ummaddu u hanjabayo lahaa magaaladan soo gelaynaa inay been tahay, cararkoodiina maaragtay Hiiraan oo dhan uu ka baxay. Waa la soconnaa arrintaasi runtiiya. Waxaana leenahay reer Hiiraan ha ogaadeen, waxay leeyihiin ciidamo difaaci kara. Howlgalkaasu may ahayn kii kama dambaynta ahaa, wuxuu ahaa xeel dagaal iyo in la tijaabiyo iyo meelaha in la tegi karo oo moogtahay dhulka dadku ay soo bartaan. Runtiina marka xiga waxay noqon doontaa dhaqaaq dhab ah. Ciidankeennana oo xeel dagaalay u soo noqdeen. Haddii ay socon lahaayeenna runtii Buuqda Caqable iyo Buuq Koosaar iyo dhulka ay soo mareen oo dhan ilaa Ceel Cali, dhammaan meelahay mareen oo dhan wax hor joogay ma jirin.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dagaallo ay kula jireen duleedka dhanka Koonfur Galbeed magaalada Beledweyne ciidamada xarakada Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.